Assalaamu calaykum. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa huma yujzaahu aljazaa alawfaa." Insaanka waxa uu leeyahay un waxa uu u sacyo, waxa uu u shaqaysto, waxa uu u dadaalo. Sacyigiisa, shaqadiisa iyo dadaalkiisana wuu arki doonaa, indhihiisa ayuu ku arki doonaa. Kadibna waxaa lagu abaalmarin doonaa abaalmarin u qalanta ama u dhiganta sacyigiisii, dadaalkiisii iyo shaqadiisii. Ayadahan Qur-aanka ah waxaan ka fahmaynaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, qofka insaanka ah ee dunidan ku nool waxaa loogu talagalay in uu dunida dhexdiisa ka shaqaysto, in uu dadaalo, in uu waxqabad la yimaado. Qodobka labaadna waxaa weeye, hadafka uu u shaqaysanayo, uu u dadaalayo, waxqabadkiisana looga baahan yahay in uu la yimaado waxa weeye aakhiro, taasoo marka qofka insaanka ah geynaysa ama jannada inuu aado ama naarta inuu aado. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, dunidan waa waddo la marayo, waa jid lagu soconayo. Waddadaasna waxay qofka geenaysaa meeshii lagu abaalmarin lahaa. Intaasoo qodob ayaynu ka fahmaynaa aayadahan Qur'aaniga ah. Su-aasha marka meesha ku jirta oo loo baahan yahay inaan isweydiino waxa weeye, sidee qofka insaanka ah inta uu dunidan joogo uu camal wanaagsan ula imaan karaa? Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago aragti ama fikrad taas naga caawinaysa. Saddex shay in aan la nimaanno ayaa loo baahan yahay. Shayga koowaad waxa weeye dadaal iyo juhdi iyo karti iyo iskuday in aan la nimaanno ayaa loo baahan yahay. Effort ayaa na laga rabaa in aan la nimaanno oo miiska aan soo saarno. Shayga labaad waxaa weeye performance, waxqabad. Waxqabad ayaa loo baahan yahay. Waxqabadka uu ka duwan yahay dadaalka iyo juhdiga. Waxqabadka waa wax la tirin karo, waa wax la taaban karo, waa wax la cabiri karo. Wuxuuna yimaadaa qofka marka uu dadaalo kadib, qofka marka iskuday uu sameeyo kadib, qofka marka shaqo uu sameeyo kadib ayuu waxqabadku yimaadaa. Waxqabadku marka waxa weeye wax la taaban karo oo itus oo itaabsii ah. Sheyga saddexaadna waxa weeye natiijadii, outcomekii, wixii la rabay in ay soo baxaan. Qofka bini aadamka ah saddexdaa shay marka ay iskugu xiran yihiin, wuxuu la imaan karaa dhiirigelin isaga gudihiisa ka imaata. Dhiirigelin internal ah ayaa laga heli karaa, ayuu la imaan karaa. Waxaana muhiim ah mar walba saddexdaa shay in ay ku xisaabsan yihiin. Haddii aan aayadihii Qur'aaniga ah ku soo laabanno, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa humma yujzaahu ljazaa'a al awfaa." Aayadahan waxay sheegayaan mar kale in dunidan aynu u joogno in aynu shaqayno, in aynu sacayno, in dadaal loo baahan yahay in aan la nimaanno. Waana arki doonnaa waxqabadkaas iyo dadaalka, indhaheenna ayaynu ku arki doonnaa. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga abaalmarin doonaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa intaan dunidan joogno in uu naga dhigo kuwo camal wanaagsan la yimaada, kuwo waxqabad fiican la yimaada, kuwo juhdi wanaagsan iyo shaqo wanaagsan la yimaada. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in abaalmarin fiican uuna siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu nagu abaalmariyo. Maanta waxaan jeclaa muuqaalkan in aan idinla wadaago. Mar kale ayaan isku soo laaban doonaa. Khayr badan ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan dadka kale la wadaaga, dadka kale gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.